Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada falanqeynta warka fiidnimo oo idinkaga imaanaya Jubba Times. Qodobada ah aan falanqeynteena fiidnimo ku faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah golaha dhexe xisbiga Barwaaqo oo kulan uu maanta uga furmay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Muxuuse daaran yahay kulankoodaas? Madaxweynaha Tigray Getachew Reda oo eedeeyey isla maamulka uu majaraha u hayo, baarlamaanka Soomaaliya oo aan meel mariyey habraac muran badan dhaliyey. Muxuuse yahay habraacaasi? Iyo weliba madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si kulul ooga hadlay ansixinta ay sameeyeen baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada ah iyo kuwo kale oo ka kooban ayaan ku faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad leh ku ansixiyey habraaca wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka kadib kulan xasaasi ah oo ay maanta ku yeesheen Muqdisho. Kulanka oo isha aada loogu hayay ayaa ugu dambeyn lagu meelmariyey xeerkaani oo ay diideen xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Waxaana ogolaaday habraacani 180 xildhibaan, halka ay diideen 30 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoonka golaha shacabka Soomaaliya.
Kooramku wuxuu ahaa 184 oo golaha shacabka ah, 36 oo aqalka sare ah. Waxaa oggolaaday golaha shacabka 180, aqalka sare waxaa oggolaaday 21. Sidaa daraaddeed waa ansax, shirkan waa inoo xiran yahay.
Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa markii hore isku dayay inay is-hortaagaan habraacaasi, kuwaasoo buuq sameeyey kana dhex sameeyey golaha, balse ugu dambeyn waa la ansixiyey. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in bayaankani ay ku tilmaameen inuu yahay tallaabo aada muhiim u ah, islamarkaana ay mudnaayeen inay meel mariyaan, guul taariikhina u tahay, waa sida ay sheegeen xildhibaanada qaybtoode. Arrintani ayaa dhalisay muran xooggan, maadaama go-aankani lagu dhawaaqay iyadoo ay diidan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka ah ee ku jira madax ee ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, qaar ka mid a maamul goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, bishii May sanadkii hore ayay ahayd markii golaha wadatashiga qaran ay ku heshiiyeen in laga guuro nidaamka hadda jira, iyadoo meesha laga saaray xilka ra-iisul wasaaraha, si ay Soomaaliya markii ugu horreysay u yeelato madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Maamul goboleedyada Soomaaliya qeybtood sida Puntland ayaa arrintaani gaashaanka u daruurtay, islamarkaana ku tilmaamtay in laga soo horjeestay nidaamkii lagu heshiiyey, islamarkaana meel ku dhac uu ku yahay dastuurka iyo nidaamka federaaligaba. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul uga hor yimid go-aankaasi, islamarkaana gaashaanka u daruuray meelmarinta habraacani, kuna tilmaamay inay ahayd mid sharci darro ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlay tallaabadii ay maanta baarlamaanku qaadeen ee ay ku ansixiyeen habraacani wax ka beddelka dastuurka ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay wixii maanta dhacay. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku sheegay in tallaabada maanta ay qaaday Villa Soomaaliya ay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinayso qorshaha laga sugayay ee ku wajahnaa damaca Ethiopia. Nasiib darro ka weyn ma jirto, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in hoggaanka dowladdu ay kala dhantaalaan midnimada dadka Soomaaliyeed oo marxalad xasaasi ah u taagan, heegana ugu jira difaaca dalkooda iyo gobonimada, ayuu yiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena waxa uu xusay in madaxda sare ee dalka dhag aysan jalaq u siinin baaqyadii madaxweynayaashii hore ee soo martay iyo siyaasiyiinta ee la xiriira wax ka beddelka dastuurka, taasoo uu sheegay inay caqabad ku noqonayso dib u eegista dastuurka oo ay aasaas u ahayd heshiis bulsho, wadatashi iyo isqancin. Waxaana uu qoraalka ku yiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, tallaabada maanta ay qaadeen madaxtooyadu waxay fasiraad aan wanaagsanayn ka bixinaysaa qorshaha laga sugayay inay ku wajahaan damaca ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka inay dhagaha ka fureystaan baaqyadii madaxdii hore dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, xildhibaanada dalka, hogaamiyaasha bulshada rayidka iyo waxgaradka waxay caqabad ku noqonaysaa, ayuu yiri, dib u eegista dastuurka oo ay aasaas u ahayd heshiis bulsho, wadatashi iyo isqancinba.
Haddaan u weecanno wararka dhanka Itoobiyana, madaxweynaha gobolkaasi Tigray ayaa eedeyn culus u jeediyey isla maamulka uu ka tirsan yahay ee uu majaraha u hayo, waa Getachew Reda. Getachew Reda oo ka qaybgalayay mudaharaad ay dhigayeen boqolaal shacab gadooday ayaa ka hor sheegay in dheeliga uu ka jiro dhankooda oo sidii la rabay aysan ugu hagar bixin shacabkooda. Reda waxa uu sheegay inaysan ka maamul ahaan ay hadda wadaan dib u eegis, dibna ay ka saxayaan qaladaadkii horey oga soo dhacay, islamarkaana ay dib u dejin u sameyn doonaan dadkii ku barakacay gudaha dalka, waa dadkii ku barakacay gudaha deegaankaasi Tigray, kuwaasoo aan weli loo soo celin guryahooda. Waxa uu sheegay Reedhaha in gaabis badan ay ka jirto iyo cagajiid dhankooda, sidoo kalena dowladda dhexe ku eedeeyey in iyaduna ay gaabis badan wado. Waxa uu sheegay Reedhaha in gaabis badan iyo cagajiid uu jiro, ciladu keligoodna aysan ahayn dhanka federaalku, sidoo kalena ay iyagu wadaan oo aysan dhammaystirin waxyaabo badan oo ay ku heshiiyeen TPLF iyo dowladda dhexe ee Ethiopia.
ተፈናቐልቲ ቃንዛኹም ክስማዕ ቅድም ኢሉ እውን ክግበር ዝግብኦ ዝነበረ፣ ቅድሚ ሰልፊ ግን ኩሉ ሕቶታትኩም ክምለስ እናተገብኦ።
Shacab gadooday ayaa dibadbaxyo ballaaran dhigayay isbuucyadii ugu dambeeyey, kuwaasoo si joogto ah u dalbanayay in la siiyo xuquuqaha ka maqan, dib u dejinna loo sameeyo oo guryahooda dib loogu soo celiyo dadkaasi. Waxaana ay sheegeen in ciidamada Amxaarada iyo kuwa Eritrea ee ku sugan gobolka Tigray qeybo badan oo ka mid ah galbeedka iyo waqooyiga gobolkaasi laga saaro, waxaana ay dalbanayaan in dadkaasi si degdeg ah dib loogu celiyo guryahooda. Waxaana sidoo kale dadkaasi ay sheegeen inaysan weli helin xuquuqahoodii asaasiga sida korontada, biyaha, isgaarsiinta iyo noloshii caadiga ahayd oo ciriiri dhinac kastaaba ay ka gasheen dowladda dhexe ee Ethiopia. Getachew Reda waxa uu sheegay in maamulka qudhiisu dib u habeen uu ku sameeyey oo ay jireen shakhsiyaad cagaha ku dheganaa maamulkiisa, islamarkaana diidanaa inay horay u dhaqaaqaan. Khilaafka u dhexeeya TPLF dhexdeeda ayaa cirka isku sii shareeray bilihii ugu dambeeyey, waxayna sababtay in xitaa la hilmaamay dantii guud iyo shaqadii ay u hayeen bulshada, taasoo ka careysiisay shacabka gobolkaasi Tigray. Daraad ayay ahayd markii dibadbaxayaal careysan ay dalbadeen in xaquuqahooda la siiyo oo dhab loo dhaqangeliyo heshiiska, haddaan waxba loo soo wadinna loo sheego bulshada lagana daayo lugooyada. Ugu dambeyntiina Addis Ababa, golaha dhexe xisbiga Barwaaqo ayaa maanta shir oga furmay aqalka looga arrimiyo madaxtooyada dalkaasi ee Addis Ababa. Shirkani u furmay golaha dhexe xisbiga Barwaaqo waxaa ka horreeyay shirkii doraad u furmay golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqo, kaasoo ay wadajir u shir guddoominayeen madaxweynaha xisbiga Barwaaqo waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo labadiisa ku-xigeen waa Aadan Faarax iyo Damaqan Makanane. Isla qodobadii hore ayaa diiradda lagu saarayaa ee ku tacalluqay ammaanka guud ee dalkaasi, xaaladda nabadgelyo, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda, danaha qaran ee dalkaasi iyo weliba heshiiskii dhowaan ay la galeen Somaliland. Kulankani golaha dhexe ayaa la filayaa inuu maalmo kooban socon doono, inuu maalmo kaloo dheeraad ah qaato, ugu dambeynna ay wadajir labada gole u ansixiyaan wixii ka soo baxa, warbixintana ay ula wadaagaan warbaahinta. Sidoo kale waxaa la filayaa in golaha baarlamaanka dalkaasi Ethiopia loo gudbiyo heshiiskii dhowaan ay gaareen Somaliland iyo Ethiopia si ay u meelmariyaan. Qodobkaasi waxa uu guniga gunaanad u ahaa falanqeynta warka iyaga fiidnimo, anigoo Jaamaco kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.